Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warbixintan kooban ee aynu ku eegayno warbixintii ka soo baxday siyaasaddii ciyaaraha ee lagu qabtay Mansur Hotel, waxaa ka soo baxay qodobo muhiima oo lix ah. Marka haddaynu ka taataabano, waxa ugu weynaa in la horumariyo sportiga qeybihiisa kala duwan, hadday tahay tababarada, hadday tahay capacity buildingka xafiisyada, hadday tahay dhismayaasha garoomada iyo garoomada dayactirkooda, dhigidda roogaga, tayeynta kooxaha kala duwan, iyo in federationada laftooda la horumariyo oo hoos ahaan loo soo dhiso oo laysku nidaamiyo. Ciyaaruhuna waxa weeyaan dadka ku shaqale ama ciyaara ama dhalinyaraba waa 75% waddankeena ama 70%. Waxaa la isla qaatay in dhan walba laga horumariyo oo la isu tashado Somaliland ahaan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay dadka ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn. Marka siyaasadda laga leeyahna waxa weeye in dhalinyarada lagu horumariyo. Dhalinyaraduna waa cududda ama xoogga waddankan aynu joogno. Marka laga hadlayo wasaaradda, magacay isman tahay waa dhalinyaro, ciyaarana way ku xigaan. Marka siyaasadda dhalinyarada horaa loo sameeyey, ciyaaraha toodii baa imanka bilow ah. Insha Allahu bismillahi kariim, guulna waa laga gaari doonaa. Waxaana halkaa isugu yimi dad fara badan oo aqoon u leh ciyaaraha oo ka kala socday gobollada iyo isuduwayaasha iyo dadkii hore ciyaari jiray iyo dadka iminka ku dhex jira ciyaarahaba. Marka qof waliba fikirkiisa uu ka dhiibtay sidii loo horumarin lahaa. Groups baa loo kala saaray, guruubadaasaana qaybsaday. Dabeedna maxsuulkii iyo nidaamadii iyo hawshii aan ka ururinayno waa daabacaynaa. Halkaana lagu joojin maayo, waa biloway ilaa aynu guul ka gaadhno. Siyaasaddaas ay noqoto siyaasad horumar samaysa oo jaan ay dadkan ciyaaraha la jaan qaada. Ka hadhi mayno, waana wadaynaa. Waana markii koowaad ee kolley la daahfuray in siyaasadda ciyaaraha ee Somaliland la hirgeliyo. Insha Allahu bismillahi kariim, guul baan rajeynaya.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban eed igu siisay, agaasime, xafiiskaaga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.